Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qayb ka mid ah dhalinyarada degmada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorka ay ku yeelan karto beesha degta Mahadaay iyo afarta tuulo. Intii uu kulanka socday, ka qaybgalayaashu waxay si mideysan u muujiyeen in ay aaminsan yihiin in xilliga soo socda ee hoggaaminta Hirshabelle ay tahay in hoggaanka loo dhiibo beesha degta Mahadaay iyo afarta tuulo, iyaga oo sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay hoggaamiyaan muddaxileedka soo socda maamulka Hirshabelle. Ugu horreyn, waxaa madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay, kuwaas oo sheegay in bulshada ay matalaan ay si buuxda u garab taagan tahay in hoggaanka Hirshabelle uu markaan u soo wareego deegaankooda. Waxay sidoo kale Xuseen in loo baahan yahay hoggaan mideeya bulshada kana shaqeeya horumarinta dowladnimada iyo nabadda Hirshabelle.
Ujeedkaynu waxa waaye dowladda Hirshabeelle, maadaama lagu jiro xilli kala guurka oo marka cid walba inay ciddii hamigeedu ay haayeen inay diyaargarowdo, wax xilladoo kale ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay inaan u taagannahay hoggaanka Hirshabeelle. Hamigu cid walba uu ku jiraa, ciddii uu ku jiro marka inay wax hamigeynu waxa uu hamigaas dartiis kulankan waxaan u samaynay ujeeddadaasaan leenahay. Waxaan u diyaarnahay inaan u tartanno Hirshabeelle dhismada teedaha oo hadda la galow waayo. Waxaa day nahay beesha Agoonyar Gaabane.
Khiyaartaanu waxaa waaye beesha Agoonyar Gaabane waxay u baahan yihiin hogaanka Hirshabeello. Khiyaartaanu waasan Agoonyar Gaabane wax qiilaha kalama qabaan. Hogaanka Hirshabeelle inay helaan ayay u baahan yihiin. Codsi shacabka Hirshabeelle, madaxweynaha dowladda dhexe, codsigaas ayaan u dirahaynaa.
Ujeedkayna isumaadkayna waa Ilaahay ama hadal wax dhible iyo wax dulmiya midna maahin. Waa u diyaargarowga kala guurka lagu jiro hogaanka Hirshabeelle, calafkayna inaan ka quudanno. Ilaahay ama hadal sida qaabkay wax u socdaan waa ku qanacsannahay. In qof walba codkeeda ku ciilbeesho waa ku qanacsannahay. Waxaan doonaynaa inaan calafkayna aan quudanno, inaan Ilaahay ama hadale tartankaas aan diyaar u nahay. Haddii nagala guulaystana tamaamaan u nahay, haddaan guuleysanana waa u baahannahay, maadaama aan ka mid nahay shacabka ugu boobolada badanna oo degan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan calafkayna quudanno, inaan tartankaasaan diyaar u nahay, hogaankaasaan diyaar u nahay, saasaan u baahannahay. Way calafkeenna uu naga siiyaan ka qaadaynaa. Shacabka nala degan oo diriska ah waxaan ka codsanaynaa inay asaas noogu saacidaan. Wax badanaan u sabarnay, wax badanaan fadhinay, wax badanaan shakadayna, wax badanaan wax ka dhisnay. Waqtigii codkaaga lagu ciilbeeli lahaa la joogaa. Waxaan u baahannahay inaan codkeena ku ciilbeelno, calafkeena wuxuuna siiyana waa ku qanacsannahay.
Anagoo hooyar gaabana, muhiimadaynana waxaa waaye calafkeena inaan maaragtay tijaabino. Ummadda Ilaahay oo maaragtay beledkana la degan waa iska warhaynaa. Wixii maamulaha hore u shaqay jirana waa la shaqay jirnay, wixii imaadana waa la shaqayhaynaa. Hadduu Ilaahay annaga calaf nooga dhigana waa rabnaa, waa u taagannahay.
Halkan waxaa isugu yimiday dadka la yidhaahdo Agoonyar Gaabane, u dhashay Hirshabeelle, ku dhashay degmada Mahaday. Halkan waxaan isugu nimiday wax dhibaataa male, wax culaysana ma jiraan. Waxaan isugu nimiday inaan rabno oon calafkayna ku qoofno hoggaanka Hirshabeelle, maadaama kala guur isbeddela lagu jiro. Waxaan doonaynaa marka dadka degan bulshadan degmada Mahaday iyo agaarkeeda Hirshabeelle inay nagu saacidaan. In badanaan mataqaanaa quudaynay, in badanaan sabraynay, in badanaan walaal ku saacidaynay, laakiin hadda waxaan u baahannahay in annaga nagula saacido. Sidaa darteed ayaan kiliibkan u duubaynaa. Waxaan nahay Agoonyar Gaabane, waxaan degannahay Hirshabeelle, waxaan degannahay Mahadaay. Dadka hadda codkan duubaya, insha Allahu tacaala, dadkana maqlayna waxaan rajaynaa inay baaqayna ay wax ka qaataan oo ay wax nagu saacidaan.
Sidoo kale kulanka waxaa si cad loogu taageeray musharaxnimada garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo u taagan hogaaminta hoggaanka Hirshabelle. Ka qaybgalayaashu waxa ay ku tilmaameen musharax leh karti, waayo aragnimo iyo hoggaan lagu aamini karo, iyaga oo sheegay in uu mudan yahay in uu hogaamiyo maamulka Hirshabelle. Dhankooda, qaar ka mid ah dhalinyarada degmada iyo qabanqaabiyaasha kulanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada degmada Mahadaay iyo afarta tuulo, islamarkaana la xaqiijiyo in hoggaanka Hirshabelle markan ay hesho beesha ay matalaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Mahadaay. Waxaan ku qabannay shirweyne beesha Agoonyar Gaaban ee iskugu timid. Waxaan wadnaa meesha aan ka sheegaynaa musharaxa hogaamiyaha Hirshabeelle Saalax Cali Maxamuud oo ku magac dheer Dabaan, aad iyo aad ayaa u taqaaniin ninkaas, sida uu wax u maamulo, sida uu mataqaanaa hoggaanka maxkamadda gobolka Banaadir, cadaaladdiisa, garsoorka iyo sida ummadda ugu kala baxsho. Dalkan waxaa looga baahan yahay horta marka koobaad nin diinta islaamka si fiican u fahamsan, cadaaladda yaqaan, dadka kala saari karo. Waa kaan raadinaynay oo mataqaanaa muddo badan aan ku riyohoynay, Ilaahayna maanta noo soo jeediyey in asaga uuna maamulo.
Annaka waxaan nahay beesha Agoonyar Gaabane oo degan degmada Mahaday. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in hogaamiyaha Hirshabeelle in uu anaka uu nagu garab galo, uu na siiyo, uu hadduu wax la xiraayo noo xiro, hadduuna wax aan la xirayne almiina qofka koowaad uu naga dhiga. Anaka beelaha deganna waxaan ka codsanaynaa inay codkooda nagu biiriyaan si colaadda looga baxo. Nin waxaan haynaa anaka dalka iyo dadkaba inuu wax u qabto diyaar u ah, dadka heshiisiin, kiliyaasha u qodo, wadooyinka u dhiso, beeraha u falo, wax kasta inuu u qabto diyaar u ah. Musharaxaasuna ma ahan musharax kalente, waa musharax hogaamiye Saalax. Marka beelaha dego ninka la yidhaahdo Dabaan, beelaha dego Hirshabelle oo waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda ay nagu biiriyaan si nabad loo helo oo horumar loo gaaro oo hogaamiyuhu uu wax kasta uu ugu qabto. Waxaanan ka ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in isbeddel weyn oo wanaagsan oo ka soo baxo meeshaas.
Meeshaan waxaa isugu miday maanta Agoonyar Gaabane. Wuxuu ku doonayaa hogaanka ugu sarreeya Hirshabeelle. Waxaanan u doonaynaa oo raba musharaxaasu Saalax Cali Maxamuud oo la yaqaano Dabaan. Musharaxaas waxaan ku biirihaynaa codkayna. Waxaan rabnaa Soomaali weyne in Soomaalida weyda degan oo inay nagula biirisaan codkooda. Waa musharax diinta dalka dadka diintana yaqaana, dalka iyo dadkana aad iyo aad meeshaan degan u kala fahmaya, u yaqaana. Waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku barbaaray, waa meeshuu diinta uu ku bartay, waa meeshuu ka hana qaaday dalkaanu. Waxaan ka rabnaa in asiga aan musharax maadaama uu yahay codkayna aan ku biirino madaxweynaha dalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud inuu warkayna maqlo, inuu codkayna maqlo, inay Soomaali codkayna uu gaaro. Kursiga Hirshabeelle hogaaminka ah inaan qof loo xirin, qof loo xiraa uusan jirin. Haddii qof loo xirayana waxaa mudan annagaa mudan in loo xiro.
Guul weynay ku qabeen xaflad ay ku taageerayaan musharax Hirshabeelle, hogaamiyaha Hirshabeelle ay ku doonayaan. Waxaan rabnaa inay meeshaan ay ka shaaciyaan ninka garyaqaanka ee cadaaladda ka shaqeeyo oo la yidhaah Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo gogoshaan mataqaanaa egoyarka meeshaan isugu yimid odayaashooda, culimmadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda ay ku taageerayeen maanta ay ku soo dhaweeyhayeen kulan soo dhaweyna oo ka bilaaba degmada Mahadaay kuna dhammahaya Xamar, kana soo bilowda gadaal tuulooyinka gadaalo. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay horta saddex walxaata dil ku taal, saddex kale ama isaga kaa darmaan madaxweyne. Macallin dugsiye dalaal ama isaga kaa darmaan, nin daacada iyo dulmilow ama isaga kaa darmaan, ditoor iyo nin diir nin diir duurkan ka keensoo timbuudii sitee iyo ditoor ama isaga kaa darmaan. Marka saddex walxaataa deel ku taal, saddex walxaataa deel ku taal ama isaga kaa darmaan, macallin dugsiya dalaal ama isaga kaa darmaan, ditooryaani diir sarfiha ama isaga kaa darmaan. Marka waxaan waaye dadku hadday isku darmaan dhib waaye, dadkan dad la yaqaano waaye, dad inay ku darmaan looma baahno. Walahan annagu hoggaankooda aan leenahay Soomaali waana taqaanaa, annagu Soomaaliyaan wax ka rabnaa, shaksi wax kama rabno.
Soomaalina hoggaanka ugu sarreeyo Hirshabeellaan ka rabnaa, inayna maqlaanaan rabnaa, inuu codkaynu gaadhayaan rabnaa, inaan la kulannaan rabnaa. Iyagana waxaan rabnaa inay mataqaanaa gogol aan u dhigno Soomaalidaas oo mataqaanaa nala degan Hirshabeelle, 33da qabiiloo degan. Waxaan ka codsanaynaa codkooda, waa soo dhaweeyeynaa. Qof kastoo kaarka haysato oo codeyntaa haysato inay noo codaysaan ka codsaynaa, maadaama dadku isdiiwaan gelsheen ay qofay cod ay tahay. Cid shaksihoo mataqaanaa loo jajuubaana Hirshabelle inaysan jirin waan ka rijayaa madaxweynaha, asiga hadda mataqaanaa dalkan ugu sarreeyo.
Gabagabadii kulanka, ka qaybgalayaashu waxa ay ku baaqeen geedi socodka doorashada hoggaanka Hirshabelle in uu noqdo mid cadaalad iyo wadajir ku saleysan, iyaga oo mar kale ku celiyay taageeradooda musharax Saalax Cali Maxamuud Dabaan iyo dalabkooda ku aadan in hoggaanka maamulka Hirshabelle loo dhiibo beesha degta Mahada iyo Afarta Tuulo. Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.